Kana 35-kii sane ee aynu jirnay waa taliskii ugu liitay ee in history of Somaliland ina soo maraa. Wallaahi baana weliba ku dhaaranaya. Qof kastoo caqli lena waa garanaya. Taliskaasi wuxuu inala joogay 2 sano. Markaad ka soo tagto waddadii qallafsanayd ee uu shacbiga madaxa isugu geliyey, munaafaqadana kala dhex dhigay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, waa taliskii taariikhiyan halkaa inoo fadhiistaa ee ugu xumaa ee abid Somaliland soo mara. Caawadaa aynu joogno gobolka Sanaag waxay ciidankii Somaliland kala hor fadhiyaan laba jafoo Habar Jeclo is haystaa, Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo beesha Muuse Turwaaya iyo qolo Habar Jeclaa oo ay guutooyin kala hor fadhiyaan, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli oo ay guutooyin kala hor fadhiyaan, xaaladii Sool oo iyaduna guutooyinku sidii ay isu hor fadhiyaan, halka kale gobolkii Salal oo Ciisiya Gadabuursi ay guutooyinkii ciidanka ugu badnaayeen iyaguna ay kala hor fadhiyaan. Wax kala hor fadhiisa mooyaane waa caqliyadda garan weyday intaas oo mushkiladood siday kuugu abuurmeen muddo 2 sana. Waa intaas oo mushkiladood is waa dul saaran. Caqliyadda ha kugu abuurmaanood adigu abuurtide oo fashil ha noqoto wasaaraddaada amuuraha guduhuye, caqliyadda iyaduna keentay ciidanun kala dhex dhig oo wax gacanta is haysta oo xaaladoodu ay dhammaatay ummaddana ha tusin, shacbigana ha tusin, wax dhammaadayna iyaysan jirin ee dadku ha isu kaa hor fadhiyo, dadku ha isu kaa hor fadhiyo oo adiga hortaada ha isu kaa hor fadhiyaa. Tasanaag horta isaga ma rabo, oo hal qodob baa ugu jira inuu qolada Habar Yunis la yidhaahdo ku abaabulo nacayb Habar Jeclaa si ay isaga xero ugu xidhnaadaan. Taasi waa taarget shaqooyinkiisa, shuqulxumada iyo munaafaqadda beelaha iyo xiqdiga iyo xumaanta, u kala sheekaynta, isku dirka iyo isku xoqa waa nacaybka uu ku shaqaysto, waana shaqadiisii. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Marka uu inanka miishaarta ciidankiisa gawaadhi raacinayay, qolada Habar Jeclana ku yara xumaynayay, Cabdi wuxuu ugu talagalay, waana disiinaya dhammaantiin, hadhow baan laynka idiin furaya, wax yar sug. Cabdi wuxuu ugu talagalay oo qorshihiisa ay ahayd in beesha Habar Jeclo isaguna dhinacu riico, maadaama ay leeyihiin kursiga ka kaco waa doorka nagi, iyagu ay yihiin beesha u diyaara, inuu xoqdo emotionka iyo caatifadda siduu shalay u xoqday magaca soo kool Habar Yunis. Marka halkaa iyada xallin maayo oo xal ka keeni maayo. Wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo iyo Habar Yunis isku xoqo, socodka Habar Yunis ee garantiinka ah, laakiin Habar Jecle heli maayo, isagaa u sharaxane inuu helo oo uu haysto oo ay bartaa ugu jiraan xayndaab, deetana nacayb qabiileed la abuuro, waa durbaanka uu meesha ka xoqdo. Marka taasi isaga u saamixi mayso inuu gacanta isu taabsiiyo gobolka Sanaag walaaltinimo ka dhaliyo, maadaama gobollada bariga ay wada degan yihiin Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Qodobka samaydaan fahmin. Arrin Hartiya iyo Isaaqana dhammayn maayo, Hartiya Habar Jeclana inay ishor fadhiyaan oo ay Habar Jeclo ku baraq jabtana waa taargadadiisa koobaad. Maxaabiis in la soo daayo, waddada in la furo, wadahadal iyo nabad in lagu keeno, xoog iyo wadahadal midna isaga xaggiisa xal uma arko. Hadda soo qodobka uma arkaysaa oo waddada inta lagu furo nabadda lagu keeno Sool bare xaggeed geysay. Adigu 2 sanaad fadhiday, sidee maamul goboleed loogu dul dhisaa? Kama jawaabayo. Kama jawaabayo in madaxdii Soomaaliyeed Laascaanood ugu timi, kama jawaabayo. Kama jawaabayo xal maxaad u haysaa, ma xoog mise xeelad? Kama jawaabayo, because ninku waa fashion. Laakiin wuxuuna leeyahay Siiraanyaa idiin keenay Cali Khaliif Galaydh, Daahir Yaalana Laascaanood buu idiin keenay.
SS iyo Buuhoodlana waxay noo keenay Axmed Siiraanyo. Anna inan yar baan wadaa. Adiguma naagtii Tansaaniya xukumaysay baa tahay? Maxaa hablaha yaryar ee foodleyda horta marka horeba adiga kuu diray? Maxaa rag kuu diri waaye adiga? Masaamiye Tansaaniya tahay adigu? Maxaa adigu aad rag bay keenaane aad rag u keeni weyday ee hablaha yaryar adiga kuu dirsaday? Reerihii nala midka ahaayeenu ay raggoodu soo sharaxdeen, dee rag bay keeneen. Adiguse intaad hi hi tiri baa tiri Fahiimaan idiin wadaa. Ra-iisul wasaarihii taariikhda ugu sarreeyey Dhulbahanto Khaatume madaxweynaheediiyaa naloo keenay. Jeclaa keentay dowladdoodii Axmed Siiraanyo. Alla ku ceebee, wadna ceebaysa, wejigaad naga dishay. Al abrosanka ku taallay, maxaan kugu sameeyaa? Daahir Riyaalo Gadabuursina xudhil magaalo Laascaanood laydhaa baan idiin wadahayo reerkii Dhulbahantee. Siiraanya haddana yidhi Buuhoodle jabaad ka dilaacdo SSC iyo xaglahoodii toosiyaan idiin wadaa. Adna waxaa nagu tiri inaan xildhibaankaa Laascaanood baan idiin wadaa oo xisbigayga ku jiri jirtay. Rag wax ma la qaybsanaysaa markaa? Al abrasanka ku taallo bilaa xiniyahay, maxaan kugu sameeya? Rag wax ma la qaybsanaysaa? Meel rag istaaga ma ka sheekayn kartaa? Ma la tartami kartaa raggii kayrka ahaa wixii ay sameeyeen? May weeye. Laakiin waxaad u dabaaldegtaa haweenka iyo hablaha yaryar. Dhigga maanta lagaa soo doonayay Siiraanyo waxayd Firdhiye inaad keento oo booskii Cali Khaliif Galaydh ku jira oo madaxweynaha Khaatuma, adna xubin baarlamaana. Inantu hadday muhiimtahay, maxay reerku madaxweyne ugu dhiiban waaye? Maxay ra'iisal baarlamaan ugu dhiiban waaye? Maxay wasiirada ugu dhiiban waaye? Maxay shirgudoonka ugu dhiiban waaye? Hadday inanta talada Dhulbahanta loo daba fadhiisto, miyaa loo dhiibtay? Waa maya. Xubin baarlamaan ahayd, jaamicsiyaad ku timi, reerkooda ku timi. Marka adigu ma islaam baa tahay? Ma islaamahana kuu dirsana? Adigu miyaanad nin ahayn oo madaxweyne qaranka aanad ahayn? Raggu raggay la hadlaanoo waxay la hadlaan Firdhiye. Miyaanad wixii Siiraanya samayn karin aanad samayn karin? De waa su-aal isweydiin leh. Maxaan iminka kula bumbuuninaa? Siiraanyaan intaa weliba odhan ila bumbuuniya. Cali Khaliif baaban wadaa ka kacay ka kacay miyuu nagu yidhi? Miyuu TV-ga qaranka iyo idaacadaha iyo caruurta iyo haweenka iyo intaba yidhi durbaana tuma? Daahir Riyaale miyuu nagu yidhi Laascaanood baan idiin wadaa, durbaana tuma? Inaad maxaa wax liita kaa dhigay oo hablaha yaryar kuu diray adiga? Maxaa kuu diray? May marwadaada aad u dirtid wixii habla iyo dumarka khuseeya? Ururka Nawiya Nagaad iyo ayaa haweenka qaabilsanaya. Maxaa adiga iyo wasiiradaadii aad amar ugu siisay inay habla yaryar ka hadlaan? Miyaad gabadh qabin haddaad wax qabtaba? Maxaad gabadhaada ugu diri weyday wixii haweena? Adiga sifirdhiyaa lagaa sugaya, magaaladii Laascaanood baa lagaa sugaya ee ninkii kula qayrka ahaa ee Gadabuursi uu Laascaanood keenay. Adiga Firdhiyaa lagaa sugaya. Xoog iyo xeelad adigaa shaqada leh. Annagu kuma lihin xoog isticmaal, xeelad isticmaalna kuma lihin. Dalka adaa yidhi anaa xukumaye. Muuse waxaad ku tiri Sool beri xaggeed geysay labadan sano, sidee dowlad lagugu duldhisaa? Nooga jawaab, Sool xaggee ku maqanta? Maxaa kaaga xaladeelay? Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiri lahaye, isagoo ama xooga ku keeno ama hala heshiiye, shaqa u socotay ii banneeyaa tidhi. Adigu maxaa kaaga xala magaaladii Laascaanood? Xal miyaad haysaa? Hablaha waxaa ka mas-uula ururka Nawiyo Nagaad. Islaantaada Farduus baad ugu yeedhi layd oo la odhan lahaa markaa Farduus baa hadli layd oo odhan layd hablahaan soo dhaweynaya reer Laascaanood. Aduma marwadii qarankaa tahay mise madaxweynihii qaranka? Siraanya madaxweynihii qaranku ahaa, Cali Khaliif Galaydh buu keenay. Daahir Yalle madaxweynihii qaranku ahaa, Laascaanood buu keenay, ilaa Laasqorayna uu socday Siiraanyo. Xagla Toosiyana Siiraanyaa keenay. Adigu markaa ma marwadii qarankaa ta ururka Nawiya Nagaad baad maamushaa? Su-aasha Isaaq isweydiinaya, Soomaali o dhan isma weydiinayso. Ma madaxweynihii qarankaa tahay mise marwadii qaranka? Qaranka, qaranka, qaranka. Qaranka, qaranka, qaranka. Xildhibaan ka soo goosatay, xildhibaan Fahiima Qaanjee Oo ka timi magaalada Laascaanood. Wax nin weynu ku sheekeeya maaha, madaxweyne uu shacbi ku soo daayiyo maaha. Har naga soo aasa mise Cabdallow meydkan anagu waxba ka aran mayne, naga xishoon maysa meelkii duuray lahaayeen kaasaa xiniyaaya. Har naga soo aas. Hada xaqula xaqu daayimillah weeye. Waxaan oo kale ceeb weeye, ceeb weeye waxaan oo kale. Hada xaqula xaqu daayimillah weeye. War ilaan ceeb looma dhinto. Naga soo aasa sheekadan oo kale waa ceeb. Sheekadan deg deg inooga aasa, dambe isku roga, cagaf iyo ciid nagaga roga. Ceeb weeye madaxdii qeyrkiisa ahaa inay madaxweyneyaal qaran ahaayeen oo dhigooda ay ishaystaan iyo ragga jabhadaha samaystay iyo Laascaanood inta fadhida inay wadahadal la furaan oo ay keenaan ay ku qanciyaan bay ahayd. Isna muxuu yidhi? Way tahay. Ninkana weydiiye, su-aalun weydiiye, waxaa tiraa: ma marwadii qarankaatay oo haweenkaad ka mas-uultay mise xaaladda dalka ka socota iyo Firdhiye iyo Laascaanood ayaa jawaab nooga keenaysaa? Ninka ay doorteen ee booska Cali Khaliif Galaydh ku jira iyo magaalada Laascaanood. Idinka labada su-aalood baa idiin bannaan. Wixii haween khusheeyana islaantiisa Farduus ha inooga sheekayso. Ha inooga sheekayso. Haweenka halkay doonana ka yimaadaan, laakiin ururka Now iyo Nagaad iyo marwada qaranka ayaa mas-uul ka ah dastuurka wixii haweenaa oo haweenka iyagu qaabilsan. Raggu see Xasan Cali Khaliif Galaydh bay qaabilsanayeen. Intaa waynu isla fahnay, sooma? Isnood qaanje isqunje isku mid weeye, qunjiye qaanjiye qanjaare dee fahimuun baan u jeedaa. Calaa kulli xaal, intaa waynu isla fahnay, soo maaha? Xaaladda dalkana si guud baynu u wada daawanaynaa in la iswada hor fadhiyo. Laba jufoo Habar Jeclo way is hor fadhiyaan, aan idinku celiyo. Warsangeliya Muuse Ismaaciilla way is hor fadhiyaan. Muuse Ismaaciil oo reerka la yidhaa Muuse Turwa iyo Udaraxmiinkana way is hor fadhiyaan oo ciidan baa ku kala dhex jira. Xal ma hayo. Ciisiya Gadabuursina way is hor fadhiyaan. Laba ogaasoo gacanta laysu saaray miyaa laydin keena? Nabad damaatay miyaa aragteen? Ciidan baa kala hor fadhiya. Kii halkaa qori kala saxarra waa naga joog, ciidankii baa rafaadsan. Halkaa maamul goboleedka lagu dul dhisay ee magaalada Laascaanoodna ciidan baa kala fadhiya. Madaxweyne Soomaaliyeed baa imanaya, ra'iisul wasaareyaal baa imanaya, cid baa imanaya. Xal ma hayo. Bisha sideedaad wuxuu leeyahay jaamacad baan ka furayaa magaalada Boorama. Haddana waa baqanaya, wuxuu leeyahay ma tegayo, mudaharaad weyn baa iga hor imanaya. Gola ammaanka la isugu yeedho, markaasaa la yidhi miyuu tagaa jaamacadda magaalada Boorama mise ceeb iyo fadeexad baynu ka qaadayna, waa layna shiidaya. Yaa xukumaa la yidhi haddii aanad markaa adigu tegi karinba magaaladii Boorama? Yaa madaxweyne ka oo ka taliya? Markalabaydh iyo wixii ka sokeeya adigu markaa madaxweyne ka ta. Sababtaan uu tegi karayna waxa weyn dhulkii muran buu geliyey. 92 qof waxay ku dhex dhinteen dagaalkii Ciise iyo Gadabursi. Halkan 35 qof ayaa magaalada Boorama bartankeeda lagu toogtay. 189 qofna waa dhaawac in yar Xamar loo qaaday oo magaalada wadhan. Carruurtiina xabsiyada ayaa lagu xidhaa, $100 baa laga qaataa. Xalaala waxqabada iyo dastuura iyo ballantuu la ballamayna aakhire mooyaane ifka waxba ugama hayo. Qof uu aakhire geeyo mooyaane ifka waxba ugama hayo magaalada Boorama. Markaa taana ma tegi karo. Desperation buu noqdo oo wuu ismaqiiqay. Meeluu ka baxa markuu waayey ay noloshii ku adkaatay